Waxaan tegaynaa xeerka saddexaad. Xeerkaas waxaa noo qoran inuu leeyahay limit f of x plus or minus g of x as x approaches a wuxuu la mid yahay limit f of x plus or minus limit g of x as x approaches a. Kan haddii aan kusoo koobo, waxba ha isku daalin, ayadoo kooban oo la fahmi karaa waatan. Tusaale ahaan, waxaan haysanaa limit x approaches to, intan waxaa haystaa 2x square plus 4x. Maxaa soo baxay? Waa cashirkii aad soo qaadateen oo ku bedelashada caadiga ahayd. Two haddii aan soo qaateen, meeshan aan ku bedesho oo aan ka shaqeeyo, intana aan ku bedesho, maxaa soo baxay? Fiir marka, waxay la mid tahay. Marka isaga wuxuu leeyahay qaybtaana numberka ku bedel, qaybtaana ku bedesho. Two haddii meeshan aan dhigno oo aan ku samayno two oo laysku weeray aan dhahno, two haddii laysku weero waa four. Four taasaa waxay ku dhacaysaa two. Four times two waa sideed. Intaa marka haddii two lagu bedesho, waxaa kasoo baxaya sideed. Haye, isla two noo soo qaad, meeshan keen. Tan marka jibaar ma lahan, automatic waxay ku dhacaysaa four. Two times four, eight. Maxaa u dhexeeya? Plus. Markaasa waxaan leeyahay qaybtan waxaa kasoo baxaya sideed plus qaybta kale sideed, 16 waay. Tusaale kale aan bixiyo. Limit waxaan haysanaa 4x square plus 2x plus 5 as x approaches, yes, 3. Wuxuu ka wadaa meel kastoo x ah waxaad ku bedelaysaa 3 oo bis. Marka haddii 3 aan soo qaatay, meeshan aan dhigno, waa 3 haddii la isku weero waa sagaal. Sagaal haddii lagu dhufto afar waa 36. 36 plus iyo soo qaad. Haddana isla saddexdii halkaan dhig. Saddex lagu dhuftay labana waa lix. Plus haddana saddexdii soo qaad. Kan x ma wataa? X ma wato. Haddii x uusan wadan, shantia soo laabanayso. Kuwa haddii laisu geeyo 42, shan u geeyo 47. Haddii minus uu yimaado waa la mid. For example, waxaan rabnaa 2x square minus x. Maxaa samayn lahayd? Four soo qaad ee meel kastoo x aad ku aragto ku bedel. Haddii marka meeshaan four aan dhigno oo aan dhahno four oo laysku weeray waa 16. Laba haddii aad ku dhufto, waxaa noo soo baxaya 36. Minuska soo qaad. Hay, four meeshaan ku bedel, 40 waa. 36 haddii laga jaro four, it is 32 waay. Marka qaybtan wuxuu ka hadlaa haddii plus ay dhexda taal iyo haddii ay taalo minusba, qayb kasta ku bedelo. Haddii plus uu yimaado, plus ahaan ku shaqeey. Hadduu minus yimaadana, minus ahaan ku shaqeey. Ma dhacayso in hal mar ay isla yimaadaan plus iyo minus, ma dhacayso. Kan marka waxaan kaga bixinaa xeerkii saddexaad. Waxaan tegaynaa xeerka afaraad. Waa xeer ku saabsan ku dhufasho. Waa xeer ku saabsan ku dhufasho. Isagana wuxuu leeyahay, fiiri, waxaan leenahay waa limit f of x times g of x as x approaches a. Waxaan dhihi karnaa limit f of x ka soo shaqeey times limit g of x ka shaqeey, oo macnaheedu uu yahay qayb kasta ku bedelo, kabacdi isku dhufo. Tusaale aan ka bixiyo oo lagu fahmi karo. Example aan ka bixiyo. Haddii lagu soo qaato limit 2x square oo ku dhacsan 3x as x approaches 2. Marka tudan meel kastoo x ah ku bedel. Qaybtan haddii marka 2 aan ku bedelo, waa 2 haddii la isku weero 4. 4 times 2 is 12. Maxaa u dhexeeya? Times. Haddana 2 soo qaad, meeshaan dhig, waa 2. 2 haddii aan ku dhufano saddexna waa lix. Inta haddii la isku dhuftaa waa 72. Marka haddii ay tahay ku dhufasho, bimacnaa isku dhufo. Haddii ay tahay ku dar, isku dar. Haddii ay tahay ka jarna, kala jar. Marka xeerkan waxay ku saabsan ku dhufasho.
Kanna ku bedel, kanna ku bedelo, labada result ee soo baxaya isku sii dhufo. Xeerka shanaad asigana wuxuu ka hadlaa qayb, wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay limit of f of x oo loo qaybiyey g of x as x approaches a maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay qaybta kore kasoo shaqey, wixii ka soo baxa oo result ah waxaa u qaybisaa qaybta hoose u leeyahay isaga. Ma arkaysaa? Tusaalahan ka bixiyo si u fahamtaan. Waxaan soo qaadanay limit, markaasa waxaan leeyahay 4x square plus 2 oo loo qaybiyey 2x plus 1 as x approaches 2. Wuxuu marka waa qayb, ma arkaysaa? Waa qayb tuudan, qaybtaana ku bedel ka shaqeyso, qaybtaana ku bedel ka shaqeyso. Haddii qaybta sare aan ku bilaabo two, haddii meeshaan aan dhigno waa two, two haddii la squarena waa four, four times four waa 16, 16 plus two na 18. Taa ma ku celiyaa? Yani two noo soo qaad, meeshaan keen, waa two, two haddii la square four, four ku dhufo 16, laba ku dar 18. Ama qaybta hoose two noo soo qaad, meeshaan keen, waa two, two times two four plus one five. Haddii marka aan isu qaybin karin iska daa, haddii la isu qaybin karo isu qaybi. Kaana marka waa xeerkii ahaa shanaad. Xeerka lixaad si haddii aan tusaale ka bixiyo, xeerka lixaad wuxuu leeyahay, for example, xeerkaas wuxuu leeyahay isagana limit of k of f of x as x approaches a waxay la mid tahay k ku dhacsan limit of f of x as x approaches a. Wax kale maahay, wuxuu ka wadaa haddii aan dhahno limit 2 x square as x approaches 3, maxaa samayn lahayd? Hadda booska k uu leeyahay 2 u taagan, f of x na waxaa igu taagan x square. Marka warkiiba kooban waa numberkan soo qaad, meeshan ku bedel, waa 3, 3 haddii la isku weerana sagaal, sagaalka soo baxaya iyo waxaa isku dhacaya numberkii uu leeyahay, waa 2 times 9 18. Hadda macno kale oo gaar hadda meesha yaala ma jiraba. Tusaale kale aan ka bixiyo, limit 4x cubic as x approaches 2. Marka numberka x markaad soo qaado twodan oo meeshan aad ku bedesho oo aad tiraa two haddii saddex jeer laysku dhufto waa sideed, sideedaasi waxay ku dhacaysaa afar, waana 32. Marka haddii number u yimaado, marka hore booska x kusoo bedel, soo shaqeey, wixii soo baxo result ah numberka meesha yaal kadibna ku dhufo. Xeerkaas waa xeerkii lixaad. Ugu dambeyn waxaan tegaynaa marka xeerka toddobaad. Waxa uu leeyahay fiiri. Xeerka toddobaad wuxuu leeyahay limit f power n of x as x approaches a waxay la mid tahay limit f of x all power n as x approaches a. Tusaale aan ka bixiyo, limit x plus 1 all la square as x approaches 1. Bal saan ka waran, maxaa samayn lahayd? Tan oo kale markaa fiirisaan, marka hore waxaad soo qaadaysaa one, one waxaad ku bedeshaa booska x ka ah. Bal fiiriya, waxaan leeyahay marka one plus one it is two, waxaa ku jibaaran two, waxaa soo baxaya four. Tusaale kale aan soo qaato, limit 3x plus two all square as x approaches one. Maxaa dhacay marka? Haddii one aan soo qaato oo meeshan aan ku bedesho, waxay noqonaysaa one times three three, three plus two waa five. Hoos waxaa ka soo baxaya five. Five taas haddii la isku wargarayana it is 25. Marka hore qaybta hoose ka shaqeyso, haddii jibaar u yimaado kadib waxaad saaraysaa jibaarkaas. Inta marka waxaan kaga baxaynaa laws of limits.